Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waajib dastuuri ay tahay dhismaha xisbiyada siyaasadda dalka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad lagu daahfurayey macad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga ku noolna waxay soo dhaweyn u sameeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhi doona wadanka Turkiga. Xaflad lagu soo gebagabeynayay bandhigii bugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Nawaaz Shariif ayaa iska casilay xilkii. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aad ku daawan doontaan, iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waajib dastuuri ay tahay dhismaha xisbiyada siyaasadda dalka si loo gaaro qof iyo cod doorashada soo socota. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay si Soomaaliya ay u gaarto hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadin walba codkiisa uu dhiibto in loo baahan yahay in la sameeyo nidaamka asxaabta badan ee dastuuriga ah. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in doorasho dadban mar walba aysan suuragal dalka u ahayn, isagoo sheegay inta laga gaarayo in qof walba codkiisa uu dhiibto in nidaamka doorashooyinku uu noqon doono mid dadban, taasina loo baahan yahay in laga gudbo maadaama uu yahay qodob dastuuriya hanaanka asxaabta dalka Soomaaliya inuu u gudbo.
Matalaada shacbiga mar walba inuu dhegeysto guuxooda, u turjumo sharci oo martaa hore u socodsiiyo. Marka ma suurtoobayso martaa in ama yani doorashada martaa dadban inbaa hadda ku nimid, laakiin mar walba waa iska dadban tahay. Haddii aad marna shacbiga kulligiisa ma codeeyo, waxaa weeye marba qayb ka mid ah ayaa codeysa, laakiin xaqooda waa in bannaanka loo dhigaa. Qofka muwaatinka asagay jirtaa inuu codeeyo inuusan codeynin, laakiin aan laga horjoogsanin. Muhiim weeyaan in dalkani uu u gudbo si dimuqraati ah, axsaab siyaasadeed oo u kala tartama hogaaminta siyaasadda iyo maamulka iyo maareynta siyaasadda dalka lagu hogaaminayo in shacbigu u tartamo waa xaq siyaasi ah uu leeyahay. Waxayna ku suurtoobi kartaa in hay-adahaasi nidaamsan oo axsaab siyaasadeed la dhiso. Waa muhiim arrintaa inaan gaarno. Taa ayaa keenaysa markaa doorashooyinka oo qof iyo hal cod inay timaado. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Xildhibaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waqti siisaan, inaad si qoto dheer uga hadashaan xilka annaga xildhibaana ahaan nooga beegan, hay-adaha loo baahanya in la dhiso, shuruucda loo baahanya in la dejiyo, maalgelinta loo baahan yahay arrimahaasi hantideeda la sameeyo. Waa xil na saaran inaan kala shaqayno xukuumadda, inaan ka talagelino shacbiga, waa lagama maarmaan.
Qodobada ugu horeeya dastuurka Soomaaliya ayay ku qeexan tahay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, dimuqraadi ah, dadkuna ay qaadanayaan nidaamka asxaabta badan oo qof walba uu codeyn karo, xaqna ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan. Balse Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada doorashooyinkooda aysan ahayn nidaam sax ah markii loo eego dhibaatooyinka dhanka amniga ee ka jira dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad lagu soo gabagabeynayay bandhigii buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Caweysi ballaaran ee abdhicitaankiisa sida qurxoon loo soo yeegleelay loona soo gemgemay una reebanaa soo gunaanadka carwadii 10aad ee bugaagta Hargeysa International Book Fair oo toddobadii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconaysa gudaha Hargeysa, islamarkaana sanad kasta xilligan oo kale laga hirgeliyay gudaha Somaliland, kana soo farcantay barnaamijka Somali Festival ee lagu qabto cariga dalka Britain, ayaa waxaa gunaanadkiisa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda, qoraayo, abwaano, murtidhaaris iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo aan keliya ku ekayn Somaliland, balse qaarkood ka soo kala kicitimeen waddamada Afrika, Eshiya, Yurub iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Red Sea, oo ah isagu qabanqaabyaha guud ee isla barnaamijkan, isagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkani soo maray iyo sidoo kale xilligan waxa uu kaga duwanaa.
Magaalada Hargeysa 9 sannadood oo isku xigta waxay martigelinaysa bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. 10kaas sannadood oo ay kani ku jirto, deeqda ay magaaladani ku deeqday waxa weeyaan ma aha wax ku cusub. Magaaladani waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka, dhaqanka iyo murtida ay ummadda Soomaalida ay leedahay. Bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa markaa wuxuu go'aansaday sanadkan, waxa uu go'aansaday sanadkan in uu magaaladu, hadday magaaladu u damaanshaatay 9 sannadood, inuu bandhigu sanadkan magaalada u damaanshaado. Sidaa daraaddeed 10 meelood oo ka mida magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aynu caawa kusoo gabagabaynaynaa Hotel Guuleed. Waxaan doonayaa inaydin iila mahadnaqdaan, sacabna iigu soo dhoweysaan 10kii magaalood magaalada ee na martigeliyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wakiilka gaarka ee Somaliland u qaabisan wadahadallada Soomaaliya, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaano kale ayaa halkaa ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda bandhigan uu leeyahay shacbiga Somaliland iyo sidoo kale wadamada kale ee kasoo qayb gala.
Ee aasaaskii Hargeysa, bandhigga buugaagta Hargeysa ee ka soo wareegtay sanadkii 10aad oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 10kaas sanaba gacansaar lahaayeen, si toosana ay ugu wada shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan dalka Koonfurta Afrika ay tahay marti sharafeedka, halkudheguna uu yahay wada xidhiidhka.
Wanaaggeena iyo horumarka adduunka muujiya. Waxaad ii tihiin baalasha aan ku duulayo. Waxaanan Ilaahay u mahadnaqayaa in Ilaahay igu simo hawshan qaran ee culusna, in Ilaahay igu asturo, xaqa aynu leenahayna in Ilaahay adduunka inaga siiyo. Madax bannaanideennu waa muqadas.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in barnaamijkan sannad kasta marti loogu yahay waddan gaar ah, islamarkaana sannadkan u reebana waddanka South Africa. Barnaamijkan ayaa si weyn u kobciya dhanka garaadka, aqoonta iyo sidoo kale qoraalka ee daa'irta Somaliland, waxaana taa markhaati weyn u ah boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga oo si weyn u soo buuxdhaafiyey cawaysinkii caawa u gaarkaas oo gunaanadka isla barnaamijkan, kuwaasoo wejiyadooda laga dhexdheehan karayay shucuur gaara oo la xidhiidha sida ay ugu faraxsan yihiin in barnaamijyo noocan oo kale ahi ay noqdaan kuwa taxane ka sii ahaada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey machad cusub. Waryaheena magaalada Garowe Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan lagu daahfuraya xarunta cusub ee culumta ganacsiga iyo tiknoolajiyadda ee Royal Institute ee laga hirgeliyey magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiinta macadka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan. Guuleed Saalax Barre, agaasimaha macadkan cusub oo goobtaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan aasaaska xaruntan cusub, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto in la baro culumta ganacsiga si loo helo shaqo abuur.
Macadkan waxyaalaha nagu kalifay waxaa ka mid ah, markaad fiirisid shaqaalaynta waddanka, meesha u weyn oo shaqaalaynta haysaayo waa private sectorka ama waa ganacsiga weeye, ama ha ahaado kan dadku goonida u leeyihiin oo goonida ah oo qofku markaa isagu gooni u samaystay, ama ha ahaado kambaniyaasha waaweyn. Tiknolojiyadda oo maanta iyadu ganacsiga waxyaalaha u weyn oo kaaba ka mid ah oo aad ugu yar waddankeena ayaa waxaynu u kaliftay inaan machad gooni u ah oo lagu baranayo culumta ganacsiga iyo teknolojiyadda inaan samayno. Tan labaad waxa weeye dadka aan soo saarayna, hadduu Ilaahay idmo, ama qaabka loo design gareeyey curriculumka macadkan oo dad khubara ay design gareeyeen, waxa weeye dad xirfad marka ay dhammeeyaanba ay ku shaqaystaan leh oo aan la barayn cilmi general ama cilmi guud aan la barayn ayaa loo design gareeyey.
Waxaa kale oo waxyaalaha aan soo kordhinay ka mid ah oo dadka aadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxa dhibaatooyinka kala kulmaan waxa weeye khibrad la'aanta. Waxaan marka ku kaabnay barnaamij World Bank aanu ka wada shaqaynayno oo si practical ah dadka u baraya waxa ay ku shaqaynayaan. Marka theorieskii iyo qaabkii bugaagta laga soo tago, haddana si practical u baraya xirfadaha rasmiga ah ee suuqa looga baahan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madashaasi ayaa tilmaamay in wax badan uu kusoo kordhin doono dalka macadkani cusub, islamarkaana uu kusoo beegmay xilli dhalinta Soomaaliyeed ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen shaqo abuur.
Runtii aad baan u bogaadinayaa Maxadka Sidra isku daygooda mar walba ay isku dayayaan inay tadawur ku sameeyaan ama ay hore usii mariyaan aqoonta iyo xogta dhabta ah oo ka jirta deegaamadeenna iyo maxay tahay dalka aynu ku noolnahay. Waxa aynu geedu u nahay ama aynu doonayno inaynu gaarno waxaa weeye aqoon. Jiilalka naga dambeeyana waxaan rabnaa haddii annaga wax nagu jiraan inaan uga tagno, waayo heritage-ka ama dhaxalka wixii la isu reebabaa dadka wuxuu ah.
Waxaan run ahaantii filahayaa xaruntan cusub oo ah jaamacaddan caawa loo fadhiyo daahfurkeeda inay wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka ka jira ee suuqa shaqada iyo guud ahaan ganacsiga kuwa haysta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si wada jira xarigga uga jaray macadkani cusub ayaa tilmaamay in qayb lixaad leh uu ka qaadan doono kobcinta ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo waxbarashada, waxayna bogaadin u soo jeediyeen asaasayaasha xaruntani.
Bogaadiyo, soo dhoweeyo macadkan. Run ahaantii aan isleeyahay waxa uu yimid xilli loo baahnaa. Macaahidda noocan oo kale ah waxaan isleeyahay waa macaahid runtii ka qayb qaadan kara horumarka iyo kobcinta human capitalka sida hore loo sheegay. Macadkan wuxuu yimid waqtigiisii. Annaga haddaana dowladda federaalka runtii waa soo dhoweynay, waana siinay shahaadadii.
Marka inay ku soo korodho maanta muxuu ahaa macad cilmiga sare bixinaya oo weliba dhinaca tiknolojiyada runtii bixinaya, waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay, waana u ducaynaya. Ilaahay kii soo kordhiya wanaag Allaha ka dhigo ee laga faa'iido Allaha ka dhigo. Waxyaabaha aan qabo inaynu isbeddelka ku samayno qayb ka mida weeye. Haddaad jaamacadaha adduunka tagto, badiba ummadda Soomaaliyeed ma garan karayo, waa ummad firinfircoon oo weliba xagga cilmigana ku fiican runtii. Laakiin markay jaamacadaha tagaan adduunka, waxyaabaha ay bartaan badiba waa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha iska maarta cilmiya, laakiin aan dal si wanaagsan ugu horumarin runtii. Haddaad dal horumaraya aragto, dhinaca sayniska uun baa la galaa.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen safiirka Soomaaliya u fadhin doona waddanka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdilaahi Maxamed Ceydiid, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Ankara, Maxamuud Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay si aad u heersareysa usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalkan ee Ankara. Ulajeedka ugu weyn ee munaasabadan ayaa waxay ahayd soo dhoweynta danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac, iyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda, Mudane Cabdimudalib Xaashi Nuure, oo safiirka kusoo dhoweeyey dalkan Turkiga. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid.
Marka waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago horta maxaynu ka filanaa xukuumaddan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hogaaminaya. Maxaynu ka filanaa? Ma waxaynu noqonaa dee dadkii la shaqayn lahaa oo wax tari lahaa oo xitaa hadday ka yara ciirto toosin lahaa ee aan ku wiirsadeen oo waanu arkanay awal fagfagtooda iyo maaragtay awalba waa la soconay inay kufayaan, mise waynuba ka hormarnaa, wixii ceebtoodaana waa qarinaa? Anigu waxaan aaminsanahay Wax inoogu dhisnaa yihiin 27 sannadood, haddaynaan maanta iska bedelinna aan rajo badan laga qabin inay wax dhismaan. Waa aragtida qofka Soomaaliyeed uu ka qabo dowladnimada. Sidaa awgeed intaasoo dhan waxay khaldeen aragtida qofka Soomaalida dowladnimada ka haysto. Marka dowladnimada haddaanan aragti fiican ka haysan, filashada aad ka filaysid Farmaajo iyo Khayre filasho khaldan bay noqonaysaa, filasho khaldan bay noqonaysaa. Waa in aad u aragtaa dowladnimadu in ay tahay guri aynu dhisano. Haddaad jaaliyadaha kale ku dayataan oo sida ay isu dhigteen ama u xaragoonayaan ama kharashka badan guryaha ku bixinayaan ama kan ama kan, idinka waxaad ka timaadeen dadkiinnii buulal bay ku jiraan, cudurro iyo abaaro iyo colaado iyo dee ummaddiinni sidan uma wada qurux badna. Markaad maanta Soomaaliya tagtaan dhadhaabay ku waji. Marka qofka Soomaaliya waa inuu welwel ku jiraa, ninka xilka loo dhiibaya waa inuu welwelkaas ka turjumaya oo jeebka ku shuban. Xataa hadda waxay gaadhay dadka qaarkood inay xishoonba, hadduu wasiirnimo ka degayaa dabaqyada dheer buu magaaladii ka dhisanaya. Wareedha adiga awal xumaa haysanay, waxaan xaggee kaaga yimaada? Hadda xishoodna xitaa wax waa la qarsadaa moogta. Marka waxaan codsanayaa, aniga waxyaalo fara badan baa intaan halkaa fadhiya iga codsanayseen, intaan waddanka imina codsi baa igu socday. Waxaan codsanayaa ninka qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumar, fikirkiisa, ficilkiisa iyo fariintiisaba inuu waddankiisa dhismihiisa kaga qayb qaato. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu hadda weji cusub furno. Fursaddan maanta ayaan raggii inaga horreeyay helin aynu ka faa'iidaysano. Fursado badan baa jira oo aan horey u jirin oo safiiradii ugu horreeyay ayan helin. Waxaa ka mid ah jaaliyad dhisan baanu imi, arday dhisan baanu imi, safaarad dhisan baanu imi, waa kuwa hareeraha imika taagan. Marka horta fursaddaa waa laygu imtixaanaya. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa cilmiga korkaxaadiska ka daaya, fursadda aad maanta haysataana ka faa'iidaysta. Waxaad samaysaan cilmiga takhasuskaa doontid baro, cilmiga hoos ugu dhaadhaca. Haddii ardayda Soomaaliyeed cilmiga hoos ugu dhaadhici lahaayeen, waxaynu arki lahayn maanta oo aynu Ankara joogno ardayda la leeyahay ilaa PhD bay maanta qaar diyaarinayaan baxsiye ay qoreen. Cilmiga lama gaadho, fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa, maanta fursad aan ardayda kale haysan baad haysataan, meeshaana aqoon badan baa taala. Ilmaada reyaalo, korkaxaadiska cilmiga ka daaya. Arday Soomaaliyeed oo fadhi ku dirir fadhiya ama social media 24 saacadood ku jira, anuu arday uma aqaan, bikulli ixtiraam. Arday waxaan u aqaanaa arday 8 saacadood maktabadda ku jira, arday researchkiisa laga faa'iido maanta dowladda lagu dhiso. Maanta dowladda waxay u baahan tahay dad aqoon-yahana oo aqoon ahaan kaga qayb qaata qaabka wax loo dhisi lahaa.
Maxamuud Maxamed Lalansey, caasimadda dalkan Turkiga ee Ankara.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Sitmaankii saddexaad ayaa waddankani Britain waxa uu wadahadallo aad u adag uu kula jiraa ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa dowladda waddankan Ingiriiska madaxooda sare waxa uu ku dhawaaqay sababaha ugu waaweyn oo ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxeen ururka midoobay ee qaaradda Yurub in ay tahay qaxootiga aadka u tirada badan ee kusoo qulqulaya waddankani Britain.
Sitimankan ayaa waxaa diiradda la saaray arrimaha immigrationka, islamarkaasina wadamo badan oo qaaradda Yurub ayaanan waxa aysan ku qanacsanayn habka ay dowladda waddankan Britain ay waxay u doonayaan. Madaxa sare ururka midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Britain ay u magacaabeen ayaa waxa uu sheegay in habka isku socoshada ee waddankan Britain iyo ururka midoobay ee qaaradda Yurub si rasmi ah ay dowladda waddankan Britain ay u kantaroolan doonto xuduudaheeda laga bilaabo bisha Maarso sanadka 2019-ka. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in.